Kanoo kale waa kii keligiis laisku qarxinaya, sida ay qabaan dad badan oo Soomaaliyeed.
Muuqaalkiisa waxa uu qabsaday baraha bulshada, wuxuuna ahaa askarigii fagaaro cad ugu istaagay calanka Soomaaliya, balse maantay waa la qaarajiyey, waxaana dilay dhalinyaro ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed. Sida oo kalena waxaa xilligan la xaqiijinayaa in dhalinyaradii dishay ay u baxsadeen dhankaas iyo Al-Shabaab, iyada oo maamulka Koonfur Galbeedna uu shaaciyay in askariga ay dileen kooxda Al-Shabaab. Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa sheekada yaab kale. Askarigan oo markii uu calanka Soomaaliya ku istaagay 24 saacadood gudahood lagu qaarijiyey, dhalinyaradii qaarijisayna ay u baxsadeen dhankaasi iyo kooxda Al-Shabaab, iyaga oo muuqaal duubayna waxa ay shaaciyeen in aysan Al-Shabaab ka tirsanayn, balse waxa ay sheegeen inay ka xumaadeen in wiil Soomaaliyeed oo ku sugan gudaha maamulka Soomaali Koonfur Galbeed uu ku istaago calanka Soomaaliya. Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa xaaladda askarigan oo muuqaalo ku baahiyey baraha bulshada, isagoo hees Itoobiyana isdul saarayo, sida oo kalena markaasi si cad ugu istaagayo calanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sheekadii dhex martay dhalinyaradan iyo sida loo shirqoolay wiilkan, maantayna uu eersaday in uu ku istaagay calanka Soomaaliya. Dhammaantiin muuqaalkan si degan u daawada, dhammaantiinna si gaarsiiya qof kasta oo xabashida markaasi farxad gelinayo ee isle ku istaaga calanka Cawaale ee shanta Soomaaliyeed ayaa leedahay, sida oo kalena markaasi damaciisa guracan u fulinayo kooxda khawaarijta ah, aandhahane kooxaha markaasi u shaqaynayo markaasi maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale markaasi dowladda Itoobiyaba. Dhammaantiin muuqaalkan si degan u daawada, sina shareegareeya. Intaana u gudbin sheekada yaabka leh ee qabsatay askarigan iyo sida ay shacabka Soomaaliyeed uga xanaaqeen, bal adigu aragtidaada qeybta hoose inagula wadaaga. Muuqaalkan si degan u daawo. Waa kana muuqaalka uu soo gudbiyey askariga, isaga oo si cad markaasi ugu tumanayo calanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, sida oo kalena garabka ku qaatay calankii Itoobiya iyo sidoo kale calanka maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba waad daawateen, waxaadna ogaateen sheekada dhabta ah ee askarigan loo shirqoolay iyo xogta dhabta ah ee askarigan markaasi iyo falkii uu ku kacay ayaa halkaasi idinkaga caddaaday. Haddaba waxaan eegi doonaa, sidoo kale barnaamijkeena ku eegi doonaa qaabka askarigan markaasi ay kooxda markaasi dhalinyarada ahi ay u galeen iyo qaabka ay u baxsadeen. Waxaa la xaqiijiyey in askarigan uu ku sugnaa magaalada Xudur ee gobolka Bakool, halkaasi way go'doomiyeen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxaana la xaqiijiyey in dhalinyaradani markaasi ay markaasi askarigan saaxiib dhow la ahaayeen, iyaga oo markaasina ogaaday markaasi in loo baahan yahay in askarigan shacabka Soomaaliyeed laga qabto, sidoo kalena markaasi la togto. Dhalinyarada ayaa waxa ay xaqiijiyeen markaasina ay soo ogaadeen in ninkan dhalinyarada ah qaab halis ah uu markaasi u abaabulay, sidoo kalena markaasi uu si cad markaasi arrintan ay ugu caddaatay in uu u sameeyey. Markii ugu horreysay waxaa loo soo diray dhalinyaro markaasi reer Xudur ah. Dhalinyaradan oo saddex xubnooda ka kooban ayaa waxaa la xaqiijiyey in markaasi wiilkan dhalinyarada ah ay ugu yeereen xurfadda magaalada Xudur, halkaasi oo ah goob markaasi dhalinyaradu ay ku caweyso. Waxaana la xaqiijiyey in durbadiiba wiilkan dhalinyarada ah ooda looga qaaday rasaas, taas oo keentay in durbadiiba ninkani uu oohin afka furto. Waxaana dhalinyarada ay xaqiijiyeen toogashadiisa, iyada oo markaasina durbadiiba wiilkan dhalinyarada ahi halkaasi lagu qaarajiyey. Dhalinyaradan ayaa isaga baxsaday goobta, Iyaga oo markaasina duubay muuqaal kaa yaabin doona, waxaana ay dhaheen askarigan ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed waxa uu u gafay jiritaanka iyo sharafka shacabka Soomaaliyeed. Siyaasad walba oo la isku hayo macquul ma ahan in kooxdan Itoobiyaanka ahi loo shaqeeyo, sidoo kalena calanka Soomaaliya lagu istaago. Taasina waxa ay keentay in dhalinyaradan Soomaaliyeed markaasi ay isticmaalaan siyaasaddaas, iyaga oo markaasina gaashaanka u daruuray kuna dhuftay wiilkan dhalinyarada ah iyo siyaasadda uu maleegayaba in ay ka soo qaadeen mid wax kumataal ah, iyaga oo durbadiina sidaasi ku cayriyey wiilkan dhalinyarada ah. Saasina waxa ay keentay in dhalinyaradan halkaasi isaga baxsadaan, muuqaalkaasina ay dubaan, iyaga oo shacabka Soomaaliyeedna la wadaagay in iyaga wax qalad ah aysan ku lahayn wax walba oo ka dhacay halkaasi. Taasina waxa ay keentay in maamulka Koonfur Galbeed uu si cad ugu dhawaaqo in askarigii ku istaagay calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee buluuga ah markaasi ay dileen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen markaasi in ay soo dhoweeyeen, sidoo kalena markaasi ay farxad u tahay in maantay la qaarijiyey askarigii iyo sidoo kale markaasi ninkii ku xadgudbay jiritaanka iyo sidoo kale qarannimada Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed oo ka tacsiyadeeyey askarigan ay khaarijiyeen dhalinyaradii u baxsatay kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in lagu qoslay oo markaasi si cad markaasi loo leeyahay markaasi maamulka Koonfur Galbeedow qaladka dhan idinka ayaa leh, maadaama aada ogolaateen in askari wato calankiina uu markaasi si cad markaasi ugu istaago calankii Soomaaliya, uuna sharaf dil iyo bahdil uu ku sameeyo. Taasina waxa ay keentay in maamulka Koonfur Galbeed uu ka jawaabi waayo, shacabkii Soomaaliyeedna ay ka hor imaadaan oo ay dhahaan Madaxweyne Lafta Gareen aad ayuu u qaldan yahay, maadaama ay ahayd in askarigaasi uu xiro. Taasina waxa ay keentay in dhalinyaradii markaasi SSC Khaatumo ay gaashaanka u daruuraan, andhahane dhalinyarada Soomaaliyeed ay gaashaanka u daruuraan, iyaga oo markaasina si cad ugu digtay askarigan iyo sidoo oo kale markaasi dhagartii uu maleegay. Waxaana dhalinyaradan markaasi shacabka Soomaaliyeed ay u bogaadiyeen tallaabadii geesinimada ahayd iyo ficilkii ay ka qaadeen askarigii isku dayay in shacabka Soomaaliyeed uu markaasi sharaftooda iyo qiyamkoodaba uu meel uga dhaco. Taasina markaasi waa lagu bogaadiyey dhalinyaradan, iyada oo markaasina looga soo qaaday in dhalinyaradaasi ay gaareen guul taariikhi ah.